War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsaney. Ii warrama, saytiin? Ma fiicantiin? Caafimaadkiina ka warrama. Halkaasa waxaan ku dhahay dad uga jeedaan aqaano. Waxaan rajeynana caafimaad qabtiin. Aad iyo aad caafimaad qaba, alxamdulilah. Hurdaan kasoo kacay, mana dheereyn. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Maanta guriga aada buuqiyo jaamo marka balakoonkan soo fariisto wax ku duubaya. Haddaa shimbiraha qayladooda iyo jarraqdooda aad maqashin, iska dulqaata. Maanta hilib ayaan kusoo dubanaynaa badda. Familiga iyo qaraabadii iyo ehelkii oo dhan isku wada imaadeen. So maanta marka baddaan kusoo dubanaynaa hilib. Baddaa loo socdaa, adduunya meesha lagu qaacinayaa, wixii la diyaarinaya. Anigana dee waxaan taaganaya saaka waa la xifaalay. Waxaa lagu yiri, walaalay, marxalad kastoo ku jirtid, hadday qandho ku hayso, haddii har ku hayo, hadduu aboo ku hayo, haddii bogay wadnuhu ku xanuunayaan, yaa markaste waxaa lagu yiri, waxaad leedahay isuga YouTube aan soo duubanaa, sheekadaada caadi maahna lagu yiri. So maasha Allah tabaaraka, ani waxaan taaganahay dadaa isugo, gabdhaa igu dhiirado, dadaan maalintooda qurux badneeya, dadaa maalinteeda ani qurux badneeya. Wallahi aamin, ani xitaa dhabta igu noqda haddaana muuqaal inay soo duubinin, waxaan dareemaa guilty. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadaa inii jecelahay, anigana aadaa ii jeceshiin, waa mahadsantihiin. Xifaale saaka wax kama guri. Maalinta aad foolanaysid waxaan u maleeyahay inaad tirahdo kaamirada ii keena, foosha ii boosgaree. Ani waxaan taaganaa foosho hadday foosha kaamiloo kala noqoto, wax duubida sheega xataa YouTube maxsuus ya wax duubida sheegaya xataa YouTube ma xasuusanaya taagana, because labadeeda cunug, ani wiilkayga iyo gabadheeda, marxalad YouTube aa sheegaya, xataa waalidaa sheegaya, xataa adduun lagu xasuusto maana ku dhalinin. Marka waa xifaalo meeshaana lay dhibaa, ma fahanteen? Anigan aad iyo aad ini jecla. Walilma adeerayaalow yaqay waa shams igu qaada oo muuqaalka leegta saara oo sii share gareeya, dad asxaabtiina igu share gareeya, sida mataqaanaa aan 100,000 u gaarna insha Allah tacaala. Anigana dadaal ayaan wadaa, waa inii dadaalaya hadduu Ilaah yidhaahdo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, adinkana waa ii faraxsan tihiin. Maanta gabar abaaya waxay iisoo qortay ee qoraal. Waxaa ogaataa maalinta aad qof walaalkaaya warbisuga daaqad meeshaana soo xira, qayladooda iisoo gelaysa. Waxaa ogaataa maalinta aad qof walaalkaa maalintiisa qurux badneedi wax ka fiican male. Sidaasoo kale ayaa qofka qalbigale wuxuu guilty u dareemaa ama uu xanuun u dareemaa ama uu stress u dareemaa markuu qof walaalkiisa dhaawaco. Sida markaad qof walaalka uu ku yiraahdo "Waan ku jecelahay, maalinteedaad qurxisay, god ayaad iga soo bixisay," uu ku yiraahdo, aa u farxaysid ood u dhoola cadaynaysid, ayay guilty waa inaad u dareentaa maalinta gabar walaasha comment qaldan u qortid, ama gabar walaasha aad dhibaataysid, ama gabar walaasha aad qiyaamtid, ama qofku walaasha dhabarka toogatid. Waa inaad guilty dareentaa. Haddaada guilty dareemina, waxaa ogaataa inaadan qalbi iyo wadno toona aadan lahayn oo tahay qof waa hore malaa'igay ka rawaxeen. Taasina waa kaftan, yaana malaa'igta Ilaahay faragashanin, laakiin waxaa tahay uun qof aan qalbi lahayn. Haddaba laba muuqaaloo degdega iga hooya, maasha Allah tabaaraka. Kana iniisoo horumarinaa. Gabadhan Soomaaliyeed waxay iisoo qortay comment aysan luuqa iigu soo dirin ee meel public-ga iigu soo dirtay. Gabadhan aqaano ma aha, laakiin I wish inaan maalin gabadhaas arko oo aan la kulmo, sababta xitaa commentigeedu saaka aroorta ayaan akhristay. Aad iyo aad ayuu maalinteedu u qurux badneeyey. Waxaana dareemay happy iyo power, waxaana dareemay inaa ahay lafdhabarta gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana dareemay inaa ahay qof mataqaanaa wanaag shaqaysanayo, because adduunyo kaliya inaad ku fikirtid maa inaad shaqaystid, waa ajir inuu qofkuu duceeyo. So gabadhan inta ayaan commentigeeda inii soo saari doonaaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay dhahday, "Abaayo macaanto," tiraahday, "abaayo, anigoo yar ayaan guur ku degdegay, waana aan guursaday. Waxaan guursaday," dhahday, "legend aan u arkay inuu yahay legendka legendada Soomaaliya ugu wanaagsan. Qurbaha ayuu ka imaaday, bahal baasaboor gaduudanna waa la watay. Legendkii markaan xabad xabad u galay," tiri Xamdiyey, "oon abaayo isku tuuray oo aan guursaday oo," waxay tiri, "aan bilo la noolahay ayuu," waxay tiri, "ninkii wuxuu war iiga bilaaba, 'Abaayo macaanto, waxba ma bara kartid, waxaad bara kartid male. Nin haddaa rabtid xumaantiisa inaa ogaatid inuu xun yahay oo dan xun yahay, nolosha muxuu kaaga bilaaba mataqaanaa? Hiblaayo way xuntaha, la saaxiibin. Hiblaayo xaa u salaantay? Maxaa wax ka baranay? Dumaraa tahaye. Naagaha naaga naag miya aniga agteyda wax ka eh? Naagtaa rabaan guursanaa. Adiga miya anigay dhalay oo awood igu leh? Shalaan ku barta, birna waan kaa tegi karaa." Halkaas doo ninkaaga bilaabo. Hello sister, dhagaha isii please. Hadalkaas daa ninku qaba ku aragtid, waa stupid narcissistic eh oo dhaqan xun. Ha isku badinin dhaqamadiisa qaldan, iska stop garay. Kow dheh. Gabadhii marka waxay tiri, "Abay, kow waxbarashadii layga soo oday. Waxaa dugsi sare ma dhamaystay, waxaan guursanaha jaamacad ma maqli kara. Maxaa jaamacad ka dhimanay? Jikabaa ku sugaysanaya." Waxay tiri, "Jaamacaddii ii diiday, isku xaafadna waan ahayn, labadeenna waana la wada yaqaana xaafadda, oo ninku xaafadda ayuu ku koray legendkaygu." Waxay tiraahda, "Abaay, ninkii waan fahmi waayey. Habeen iyo maalin salaatuleyl ayaan u taagnaay, istikfaar. Ninkina, Xamdiye abaay, wuu i furay," dhahday. "Ducadeydii ayaana Ilaahay furinkayga iiga soo qaaday." Iyo waxay tiri qabiiloo sheekadii tagtay. Waxay tiri, "Maalintii lay furay anigoo guur cusub ah oo welina dhalinyaro ah, depressionka ugu xumay ayaa igu dhacay, oo wax kastoo qalad ayaa nafteeda, Xamdi abaaya, saaray.
Kabacdina waxay tiraahday, banaanka ayaan madaxa gey waayey, dariska ayaan ka dhuuntay in layidhaha heblaayo waa la furay, hadda la aroos, hebel waa uu furay. Waxay tiri, guri ayaan isku soo xiray mugdiya. Aabahay wuxuu yiri, "Aabba, jaamacadaada dhigo, anaa kaa baxaa." Ceebaan u arka anoo garooba inaan jaamacad aado. Waxay igu ti qoraal ku qornaay, "Abaayo, waan istareesa Xamdiyey." Kabacdi waxay tiri, noloshaba ka quustay oo qol iskaga xidhan oo habeenay maalin ooya oo nafteeda qalad ka saara, commentigana waa arki doontiin, ayaa waxay tiraahday, "Abaay macaan, channelkaaga helay." Maalintaa channelkayga hesha waxay ahayd maalinta guushaada. Ogaaw, Ilaahay meesha uu kaa risaaqaya asaga ayaa yaqaan. Dadku risaaqada meelo kale ka raadiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa wado aad socotay wax yarood ka hesho dhul hooyaalno. Ilaahay weynaa waxidkaa ka dhigo wixii albaabadaada furi lahaa. Ogaaw, ducada iyo istikfaartu meel kasta oo Ilaahay kaa caawinaya isagaa og meeshuu Ilaahay kaa risaaqada. Adigu istikfaartana badi ya ducadana badi. Waxaan idiinsoo diyaarinaa program, insha Allahu tacaala, aan ka helay wiil Soomaaliyeed aan ka dhageystay, laakiin anigu dib inta u baara aan arkay kuna guuleysta. Aan idiinsoo diyaarino istikfaarta iyo dadka guulaha meeshay ka raadiyaan iyo meeshay guushu ka dhowdahay. Haddaba waxay tiri Xamdiyey, maalin maalmaha kamida ayaan, abaayo, channelkaaga helay. Channelkayga hesho waa fahanteen, soo maaha? Waxay tiri, mugdigii maalinta ayaan ka baxay, ilays ayaa daaqada iiga soo galay, albaabo ayaana ii furmay, waxbarashadeyda ayaan ku noqday. Ereyga i dhiirigeliyay tiri oo nolosheyda aan ku daweeyey ee dhaqtar kasta ka wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hadda kahor gabaraha hadalkaas igu tiri, waxay igu tiri, "Xamdiyey, hadalka i daaweeyey," igu tiri gabaro. Gabadha hadda hadalkaas iyaduna soo qortay, gabadha wallahi waxay igu tiri hadda kahor, "Xamdiyey, hadalka i daaweeyey," ee waxay tiri, dhakhtarka sekretariya maskaxda ii noqday wuxuu ahaayay tiri hadalkii ahaa, "Controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixin." Waa era waxay tiri aad culeyskiisa u wata, aadna u muhiima. Gabadhaana waxay tiri, "Xamdiye, markaan ku dhageystay aad tiri controlka naftaada yuusan gacantaada ka bixin, ayaan," waxay tiri, xagga iyo xagga fiiriyay, waxaan ba is arkay tiri aan wax controla nafteyda ku haynin. Waa aan jafjaftay, waana aan istaagay. Abaal ayaanan kaaga hayaa, nolosheyda ayaana badashay. Jaamacaddii aan ka xishoo jiray ayaan ku laabtay, banaankii aan ka cabsi jiray ayaan aaday, farxad iyo reynreyn ayaan maanta ku jiraa. Practice ayaana meel u joogaa, aan ka practice gareeyaa isbitaalna tiri umalena qoraalku arki doontiin. Aad iyo aadna waa u faraxsanahay. Ragga Soomaaliyeedna waa aan ka xanaaqaa, controlka nafteedana gacanta ayaan ku hayaa. Beenna ma kuu sheegaya, waxay tiri, farxaddii nolosha ayaa ii bilaabatay, albaab ayaana ii furtay. Sababtan qoraalkan usoo qaataa waxay tahay, waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya u sheego, horta markay nin iyo naaga isfuraan, maxay gabadhu guilty u dareentaa? Maxay gabadha Soomaaliyeed guilty u dareentaa? Maxay gabadha Soomaaliyeed ayadu dembiga isku saartaa? Maxay gabadha Soomaaliyeed ayadoo waxay heestii igu soo dhacday, maxaa inan dhool la moodo nin xumi dhalan rogay nafteeda, midaan dhaqashaba aqoonin, intuu helo gaari dhowrsan muxuu cidla kaga dhaqaaqay? Adigoo gaariya oo dhowrsan oo gabar Soomaaliya oo catarkaaga iyo cuudkaaga uu baxo sharaf badan ayaad nin loser ah guursay. Anigu inta loseriintaa sheegi maa, gabdhaha laftirkooda loseriinaad leedihiin. Ayaad gabar guursanay nin mataqaana loser ah, waa uu ku furaa. Furiinka uu ku furay ayaa depression ka qaaday, qol ayaa isku soo xiray. Sabab, abaay macaan, anigu hal midaan kuu sheegay, iyaamin, laba qof oo qayr isku Ilaahay kalama wado. Wixii Ilaahay kaa wado, sharow kuu ahaa, bahdilow kugu haayay, kuuma uusan fiicnayn, niijabuu kugu haayay, Ilaahaa kaa waday. Meesha marka intaa salaatul istifaara dukatid aad dhihi lahayd "Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin" ee aad jimicsa lahayd, ya aad jeel isgelinaysaa afka ka xiranoo madow. Cunug hadduu gubto, hooyadaa dembiga saarayso. Cunug hadduu dhinto, malakumoodka Rabbi u yimaad, madfac soo dhaco, hooyadaa dembiga dad cunugaa meeshaan ka leexi lahayd. Haddii laysfuro, hooyadaa dembiga la saaraya. Warheedha gabdhayaho, dembiyadan adinkaad is saaraysaan iska dhaafa. Maalinta lagu furo waxaad aamintaa inaad diyamaanti ahayd, laakiin aad weysay diamondka aad tahay qofkii ku ilaali lahaa oo meelaha diamondka lagu xiro ku geylahaa kugu xanaanay lahaa inaad weysay. Ku fakar. Guurkana ha ka caruurin. Waxaad aamintaa maadaama ay nolol xunoo adagi kuu hormartay inay nolosha quruxda badneed iyo diamondka uu kuu soo socdo, laakiin aad u baahantahay inaad diyaargarowdid ee qalbadaada aad sii nadiifatid. Walaal macaan, qof xumi yuusan qashin qalbadaada uga tagin. Qofka qashinka asaga iyo qashinkiisa iyo murugtiisa iyo xumaantiisa waa laysla tuuraa. Farxad ayaa la abuurtaa, qofka wanaagsan lagu soo dhaweysto, ubaxyana waa shumacyana waa la shitaa, ubaxyana waa la beertaa. Gabdhayahow, qalbiga ayaad ka gurteena, qalbiyadiina ha gurinina. Naa afar nin hadday ku furto kaa xumaado, ka shanaado Laylatulqadarkiyaa kuu dhimano kuu soo socdo. Laakiin adiga ayaa qalbadii mid baa kaa tegay, wasaq buu kaaga tegay, mid labaad baa kaaga tagaa, wasaquu kaaga tagaa, mid saddexaad kaa tagaa, wasaquu kaaga tagaa, qalbigiyaa kaa wasaqoobaya. Ninkii wanaagsanaa maalintuu ku yimaa wasaqaad ku qaabilaysaa.
Isagana waa uu kaa tagayaa. Halow, maqal ma jiraa? Ma i dhagaysanaysaa, gabarya quruxda badan oo eegaysaa? Ninku hadduu kugu xumaado, kii wanaagsanay baa kuu soo socda. Jafjafo, qubayso, labiso, naftaada jeclaaw. Cid waliba way kaa tegaysaa inta aanan naftaada ahayn, laakiin naftaadu marnaba kaama tegayso inta ay kugu jirto. Haddaba gabadhan quruxda badan waxaan leeyahay, abbaaya, hadalka ku kiciyey ee aad qaadatay waa hadal aada u qiimo badan oo aniguna aan dhuxulkiisa leeyahay, oo ah kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Waa hadal haddii aan maanta geeriyooda aad igu soo xasuusan doontaan, waana hadal aada u wanaagsan, waayo naftaada marka aad kontaroolshaahu macalaa geedaha ayaa ku ixtiraamaya, laakiin naftaada markaad kontarooli weydo, geedaha ayaa dardaraysaa, tiitiinka ayaad ku dhacaysaa, buucbuuca ayaad madaxa la gelaysaa, basasha iyo barnada ayaad ismarinaysaa, gabar yahay. Laakiin maalintaa naftaada kontaroolsid, waxaad noqonaysaa boqorad dhulka markay ku socoto dhulkay geeduhu ay raxleeyaan. Ma fahante? Haddaba hadalka yaana kugu sii badinayna, mawduucyada noocaana waan ku raaxaystaaye. Ina adeeray macaanay, kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Kontaroolka naftaada yuusan gacantaada ka bixin. Naa gabdhayo, inta kontaroolkii lumisaan baa haddii layna furna depression igu dhacaa, haddii layna qabana kontarool la-aan baad waxaan ku dhahay ciiltiro la gurtaanood cabaadaano, nafteena ilowdaan. Ilma adeerayaalow, nafteenna aan ogaano, aniguna aan iska bilaabo. Aad iyo aad baan inii jecelahay. Islaantina halkan ba inii sii fadhisaa. Dee hooyadiin baan ahay, hooyadiin inaad 100,000 gaarsiisaan baa laynga rabaa. Dhexdana marida ku xirta. Aad baan inii jecelahay. Hilibkan iyo qiiqan iyo adduunyada ay sugaysana waa inii soo duuba muuqaal aad iyo aad u muhiimana tomorrow, beri subax. Ingiriiska iskuma fiicnine, iga fisha, insha Allah tacaala. Aad baa inii jecela. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.